Kulan ay soo qabanqaabiyeen odayaasha dhaqanka magaalada Baar Dheere ayaa gebi ahaanba waxaa lagu qaadacay shir la filayay dhowaan inuu ka dhaco degmada Garbahaarey ee gobolka Gedo, sida warbixinta warkaasi uu ku eegayo Khadar Maxamed Siraad.
Kulan ay soo qabanqaabiyeen odayaasha dhaqanka beesha Talxe kana mida beesha Sade ee degta gobolka Gedo ayaa maanta ay ku qaadaceen shir dhowaan la filayo inuu ka dhaco degmada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo, kuna saabsan aayaha beesha Sade ee gobolka. Odayaasha dhaqanka ayaa sheegay inaysan ka warrayn ujeedka shirkaasi iyo waxyaabaha looga hadlaya, islamarkaana aanan lagu casuumin. Waxaa sidoo kale ay sheegeen inaysan marnabo raalli ka noqon doonin in magaca guud ee beesha Sade ay cid si gaar ahi isula haysiiso, shakhsiyad gooni ana ay u isticmaasho. Waxay ka soo horjeesteen ugaaska guud ee beesha Sade inuusan matelin iyaga oo aanu aqoonsanayn ugaasnimadiisa.
Barnaamijkii siyaasadii baa wuxuu galay kii dhaqanka, oo in lagu qaraabto oo igu sawir la yidhaahdo oo dhaqaale lagu raadiyay ay noqotay. Dhammaan marka odayaasha iyo waxgaradka beesha Sade, ama dhallinyaro ha ahaadeen ama dumar ha ahaadeen, waxaan kaga digi lahaa codkaasina soo gaaray.
Ujeeddada laga leeyahay meesha waxaa weeye, nin baa sheegtay inuu yahay ugaaska beesha Sade, qabanqaabinayana inuu Garbahaarey shir ku qabto, asagoo sheeganaya inuu yahay ugaaska beesha Sade. Ugaas horta macnihiis cayaar ma ahan. Beesha Sade waa beel ka tirsan Daarood. Ugaaska beesha Sade waa inuu Daarood uu wax ka doorto, ummadda islaamka oo degan oo kale waa inay wax ka doortaan, waa in dal iyo dibid maarata laisku xir, waa in loo shaqeeyo qofka asaga. Inuu shaqaysto maahan uu dad u yaryeerto uu yidhaah anigu hallay doorto, ugaas baa nahay. Waxaas nidaam ugaas ma ahan. Annagu arrintaa go'aan baan ka gaarnay haddaan nahay beesha Talxe. Beesha Talxana waa beel ka tirsan beesha maaragtay Sade. Arrintaa way qaadacday, wayna ka tashatay, go'aan bay ka gaartay. Go'aanka ay ka gaartay waxa weeye inayna aqoonsanin waxa ka socda Garbaharey oo shirka lagu sheegayo.
Meeshaan ujeedka aan u nimid waxaa waaye nin sheegtay suldaan oo sheegtay suldaanka beesha Sade, ugaaska beesha Sade, oo Garbahaarey baa shir ku qabanayay. Waxaa weeye horta waxaa Soomaalida tidhaahdaa waxa sacabka lama saari karo, waa ka weyn tahay wax sacabka la saara beesha Sade oo nin uu sheegto. Taariikh dheer oo soo jireen bay leedahay. Waxaa u horreeyey ugaaskii beeshaan ka dhashay oo la yidhaahdo Qaalid Faqa Xasan, oo laga yaqaano Maqshab iyo Makhribba laga yaqaano. Wuxuu ka dhashay beesha Talxa Maareer. Awowgay Qaalid Faqa Xasan waxaa ka dambeeyey nin la yidhaahdo Ugaas Xirsi. Ugaas Xirsi waxaa ka dambeeyey Ugaas Cumar, saanu annagu ognahay.
War murtiyeed ka soo baxay shirkan ayaa waxaa saxaafadda u akhriyey Nabadoonsiyaad Xasan.
Waxaan halkan ka caddaynaynaa qodobadii iyo warmurtiyeedkii ka soo baxay shirka jaraa'id ee beesha Talxa Mareer. Qodobka koowaad, waa dhintay ugaaskii beesha Sade. Ma jiro hadda ugaas laisku raacsan yahay ee beesha Sade ay leedahay. Qodobka labaad, waxaan caddaynaynaa in la kala saaro, waxaan leenahay in la kala saaro siyaasadda iyo dhaqanka yaan ugu baaqaynaa beesha Sade. Nin siyaasiya ma anfaca beesha. Qodobka kale, waxaan caddaynaynaa inuusan jirin wax ugaas ah oo beesha ay leedahay, inuusan jirin wax ugaas ah oo beesha Sade ay leedahay. Waxaa kaloo caddaynaynaa ninka sheeganaya ugaasnimada beesha Sade inuusan ahayn ugaas aanan loo magacaabin. Waxaan u sheegaynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, qabiilaadka Soomaaliya sida beesha Daarood, Hawiye, Digil Mirifle, dhammaantood inuusan matelin ninka sheeganaya ugaaska beesha Sade. Waxaan u sheegaynaa waxaa kaloo qodobka ku jira in uusan ahayn Sade NGO lagu qaraabta oo nin walba inuu duub u soo qaato uu dhihi karo Sade anaa matala. Sade waa qabiil ballaaran, baaxaddiisana leh, tashan karaan kana tashan kara ugaasnimadiisa. Ee nin inuu ma afduubi kara mana ku qaraaban kara ninkaas yaan caddaynaynaa. Dhammaan qabiilaadka beesha Sade waxaan ugu baaqaynaa inay ka tashtaan aayahooda si loo helo ugaas hufan oo beesha ay isku raacsan tahay.
Qadar Maxamed Siraad, telefishinka SBC, Baardheere.